Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, halkan waa stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanay saacaddu soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay war wixii aanu idiin haynay. Qodobada daawadayaal aanu wararkayga idinku haynana waxaa ka mid ah: Shirgudoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la taliyaha sharciga ee golahaasi u gudbiyey mooshin golaha la hor keenay oo ku saabsan heshiiskii saddexda xisbi qaran ee doorashada. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ku dhawaaqday wakhtiga la qabanayo tartanka kubadda cagta ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee hay-adda shaqaalaha iyo agaasimihii hore. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa shacabka dalka Mareykanka ugu baaqay inay ka fogaadaan fikir kasta oo ku salaysan cunsuriyad. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatanna waxaad u diyaar garowdaan qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Shirgudoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la taliyaha sharciga ee golahaasi u gudbiyey mooshin golaha la hor keenay oo ku saabsanaa heshiiskii saddexda xisbi qaran ee arrimaha doorashooyinka.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la horgeeyey mooshin ku wajahan ansixinta heshiiska ay saddex xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gaadheen qasamida doorashooyinka wax ka bedelka tirada xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka.
In laba xubnood lagu kordhiyo tirada guddida doorashooyinka. Markaa sida sharciga iyo xeeroosaadku dhigayo qodobka 42aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, waxaan akhrinayaa magacyada mooshinka soo saxeexay. Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, Mudane Xaashi Xuseen Caabi, ma joogo. Mudane Weli Axmed Xaawo, Weli Axmed Aadan, ma joogo. Mudane Axmed Faarax Cali, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, Mudane Cali Xaaji Maxamed, Mudane Maxamed Faarax Qabile, Mudane Xasan Muuse Hufani, Mudane Axmed Diiriye Nacni, Mudane Xuseen Ismaaciil Yuusuf, Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeey, Mudane Bashiir Xuseen Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale, Mudane Axmed Cabdi Kijaande, Mudane Maxamed Jaamac Cali, Maxamed Jaamac Cali, Maxamed Jaamac Gaxnuug, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Cartan, Jaamac Xasan Aadan, Siciid Warsame Ismaaciil, Sulaymaan Diiriye Barre, Aadan Maxamuud Hoori. Mudanayaal, sidii procedureka sharcigu dhigayey waxaynu u dhiibi doonaa la taliyaha sharciga. Waanad mahadsantihiin, dooddaa inoo sii socon doonta.
Fadhigan oo shir guddoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxa uu halkaasi ka akhriyey magacyada xildhibaanada ku saxiixan mooshinka. Waxa uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada intaasi ku daray sidii xeeroosaadka golaha wakiiladu uu dhigaya in mooshinka loo gudbinayo la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday wakhtiga la qaban doono tartanka kubadda cagta ee degmooyinka caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Munaasabad lagu shaacinaya tartanka kubadda cagta degmooyinka caasimadda Hargeysa oo uu sanadkan maalgelin doono telefishinka Astaan TV oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha kubadda cagta Somaliland, xubno ka mida bahda ciyaaraha dalka iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Maroodijeex oo ka warramay muhiimadda iyo ujeedada tartanka degmooyinku ugu fadhiyo dhalinyarada iyo guud ahaan bahda ciyaaraha.
Sideeda degmo waxay noqon doonaan laba gruub oo min afar ah. Waxaa ka soo bixi doona gruub walba labada naadi ee dhibcaha ugu sarreeya wata. Guud ahaan tirada guud ee ciyaaruhu ay soconayaan waa 16 ciyaarood oo u dhiganta 16 cisho marka laga reebo maalmaha fasaxa. Tirada guud ee ciyaartooydu waxa weeyaan 224 ciyaartooy oo loo geeyey 16 macalin oo isku noqonaysa 240 xubnood.
Ciyaarahana ujeeddada loo aasaasay wax kale maaha, waa in qarankan aynu uga igmana ciyaaraha inaynu dardar gelino, hadday tahay ciyaarihii gobollada, hadday tahay horyaalkii, hadday tahay degmooyinkii. Annaga wasaarad ahaan, iyadoo aanu kaashanayno siyaasadda wasiirka aanu ku shaqaynayno, ayaan runtii ciyaarahan diyaar u nahay inaanu qabanno mar walba.
Degmooyinkana waxaan kula dardaarmayaa koobka quruxda badan ee laydin furay wuxuu idin yahay tijaabo iyo tusaale. Haddii aan muddo dheer la qabanin oo imika laga yara raaga, imika la qabanayo, tusaale idin yahay. Sida aa uga qayb qaadataan, aa u ciyaartaan baa la eegaya. Dadka daawanayaana waxay idinka qaadanayaan tusaale sida aa u ciyaartaan. Runtii waxaan idinka rajaynaya insha Allah inaad kubado qurux badan oo ay aad ciyaari doontaan insha Allah, degmo waliba ay ku faani doonto kubadaha quruxda badan ay soo dhigto insha Allah. Runtii annaguna mar walba waan idinla shaqayn doonaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Xubno ku hadlaya afka telefishinka Astaan oo isagu maalgelin doona tartankan loo qabanayo degmooyinka caasimadda ayaa iyaguna ka warramay sida ay uga go-an tahay inay dhalinyarada ku dhiirigeliyaan kubadaha si looga hortago balwadaha.
Marka degmooyinka waxaan ka rajaynayaa inaad soo bandhigtaan ciyaar qurux badan oo mihnadiina kor u qaadi karta, mihnadiina kor u qaadi karta, taageero fara badan idin siin karta.
Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, xidhiidhka golayaasha iyo horumarinta maalgashiga Somaliland oo weheliyo barasaabka gobolka oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay isdhexgalka dhallinyarada. Telefishinka tartankan qabanaya oo ku bogaadiyey dadaalada uu ku dhiirigelinaya dhallinyarada.
Ciyaarta way idin bilaabmi doontaa haddii ala yidhaahdo. Waa degmooyinkii gobolka Maroodijeex, waa degmooyinkaynu doonayno inay noqdaan exampleka, ay u noqdaan waddanka Somaliland oo dhan si loogu daydo. Waxaa laydinka doonaya ciyaar nadiifa oo bilaa turxaana oo ay si wanaagsan u ciyaartaan.
Waxaynu doonaynaa inaynu hore ugu soconno horumarka dhallinyaradeenna. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in caasimadda Hargeysa degmooyinkeedii oo dhan halkan ay ka soo qayb galeen intii soo guulaysatay, oo waxa weeyaan ay ku wada mashquulsan yihiin degmo waliba sidii ay u guulaysan lahayd.
Runtii dhalinyarteenna waxaa ku waajiba inaynu han yeelanno. Haddaynu hankeenaasi ha noqdo inaynu meel fog ka gaadhno sportska. Awooddii wayn wada leenahay, Ilaahay wayna siiyey, laakiin dee han kastaaba wuxuu u baahan yahay waxyaabo requirements ama prerequisite. Haddaanad alamiitayn dee meel gaari maysid.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu sameeyey jadwalka ay ku wada ciyaari doonaan degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo sida ay u kulmi doonaan.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyay agaasimaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo agaasimihii hore ee hay-adda shaqaalaha.
Munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen labada agaasime oo lagu qabtay xarunta macadka tababarka shaqaalaha dowladda waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha, agaasime waaxdee kala duwan hay'adda shaqaalaha dowladda, shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo marsharaf kale aad u tiro badan. Munaasabadaasi ugu horreyn waxaa ka hadlaya agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Guuled Hagoog.
Agaasime, soo dhawo. Shaqo culus baa taalla, tiim adag baa kaa soo horeeya oo soo dhaweyn iyo kalgacalba kugu soo dhaweynaya maxabo. Xaggan kalena waxaa kuu jooga maxadkii shaqaalaha dowladda oo isna ah cududii tababaraysay shaqaalaha oo ka caawin doonta isna wax alla iyo wixii tayo iyo aada u baahanto awood. Waxaanu leenahay soo dhawow, ku soo dhawow qoyska. Waxaad ka mid noqon doontaa kolley xubnaha ugu firfircoon insha Allahu tacaala, maadaama nin dhalinyaro aad tahay.
Madaxa mashruuca dibwaaweynta shaqaalaha ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Cabdi Aadan, ayaa isna waxa uu ammaan ballaaran u soo jeediyey agaasimihii guud ee hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Headcount shaqadii ugu weyneed soo wada qabanayna waxay ahayd tirinta shaqaalaha oo hawl badani taallay, qayb weyn buu dee ka qaatay hadday noqonayso.
Marka waan u hambalyanayaa booska kale uu tegey.
Agaasimihii guud ee hore hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamuud Ismaaciil Deeq, ahna agaasimaha guud ee duulista iyo madaarada oo dhowaan loo magacaabay, ayaa isna sharaxaad dheer waxa uu ka bixiyey tabicii ballaadhnaa ee ka soo maray tirakoobkii shaqaalaha dowladda Somaliland.
Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqayaa booskaadi magacowday. Agaasiga hay-adda shaqaaluhu waa meel mugle oo miisaan qarankana macno weyn ugu fadhida. Waxaa noo suurto gashay inuu shaqaalaha qaranku leeyahay aanu soo tiro koobno, annagoo gobol iyo degmo iyo tuulo iyo miyi meel kastoo shaqaal lagu sheego u marno. Nasiib wanaag kusoo guulaysanay si nabada inaanu maanta shaqaalaha dowladdu ay ku jiraan meel qura laga wada heli karayo.
Agaasimaha guud ee cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Xamse Suldaan Aadan Suldaan Faarax, ayaa isna xusay in shaqaalaha uu ku maamuli doono cadaaladaysan, islamarkaana uu u adeegi doono bulshada Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii xilkan ii magacaabay inaan ka mid noqdo shaqaalaha u shaqeeya qaranka Somaliland. Runtii wada shaqaynteenu waxay noqon doontaa teamwork wax la idhaahdo, inaynu u shaqayno sidii qof qura oo hal ujeeddo aynu wada yeelanno, taasi oo noqonaysa himilada inaynu kor u qaadno qarankeennan himiladu leeyahay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa hadal dheer ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, waxaana uu tilmaamay in agaasimihii guud ee hore waa shaqsi ay aad u soo wada shaqeeyeen. Waxaa kale uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Qof waliba kaalintuu maanta joogo inuu mas-uuliyaddeeda ka soo baxo. Hadduu taa ka soo bixi waayo, wuxuu ka dhacay imtixaankii ahayd inuu ku guulaysto inuu hore u socdo. Maaha macnaheedu inaad hay-adda iyo shaqadeeda unaad ku guulaysatay, laakiin inaad hore u socoto, agaasimo guud noqoto, wasiir noqoto, madaxweyne isu diyaariso, waxay ku xidhantahay qaranka waxaynu u sacrifice garanay si aynu shaqadiisa uga soo baxno. Marka ka midun weeye ragga dhalinyarada ee markaa saaxadda kusoo biilay. Rag horena waa joogo, Liibaan ka mid yahay, Guuleed baa ka mid oo runtii ku ammaanayo, iyo ragga komishineerada.
Sidoo kale guddoomiye Farxaan Aadan Haybe waxa uu ka hadlay mas-uuliyadda iyo weliba sida loogu baahan yahay in la wada shaqeeyo.
Shaqaaluhu waa warshadda soo saaraya shaqada qaranka, waa halka laga dheehan karayo waxa qarankan loo qabanayo, waa halka laga ogaan karayo ama laga doonayo visionka iyo hiraalka aragtida madaxweynaha uu qarankan ku hagaayo iyo halkaynu qarankeenan u socday marka horeba loo aasaasay, qarannimada loo goostay inay Jamhuuriyadda Somaliland noqoto. Cidda la doonayo inay gaadhsiisaa goolka ah oo ay ilaa qarannimo madax bannaan aynu ku helayno ay la doonayo inay gaadhsiisaa, siyaasadda madaxweynahana ay doonayso inay ku hagtaa si kaa loo gaadho, waxa weeye waa shaqaalaha weeye.
Qaar ka mid a shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa iyana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey. Gabagabadii guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyey labada agaasime guud.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF, kulankaasi oo lagaga wada hadlay mashaariicda ah gobolka ay ka wado hay-adaasi UNICEF, sida warbixinta noogu soo diray wariye Khaliil Bare Awraan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaana lagaga wada hadlay intii kulankaasi socday dardargelinta mashaariicda hay-adda UNICEF ka wado gobolka Togdheer iyo sidoo kale wada shaqaynta hay-adda UNICEF la leedahay maamulka gobolka Togdheer iyo hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiri, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Markaa waxaan halkanka iska wareysanaynay wixii noo qabsoomay xilliyadii lasoo 6dii bilood sanadkii nasoo dhaafay, 6dii bilood nasoo dhaafay, wixii qabsoomay iyo waxyaalihii aan qabsoomin. Halkan waxaanu aada uga mahadnaqaynaa wafdigan ballaadhan ee UNICEF ee qayb kasta ka kooban, oo markii ugu horreysay ee wafda intaa leeg ee qayb kasta ka jirta UNICEF inoo timaado ee gobolka timaado. Marka waxaan leenahay hambalyo, saana ku sii wada oo qayb kasta oo caafimaadkii, waxbarashadii, madaxdii, biyihii, jaybarajagsigii, qayb kasta bay maraysaa, iyo qolada maamul dadejinta gobolladii degmooyinka. Marka waxaan leenahay hambalyo. Warbixin ballaaran bayna siiyeen. Annaga haddanu tahay wasaaradaha gobolka Togdheerna waxaanu siinay wixii xog aanu haynay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda UNICEF oo ku dheeraaday wada shaqaynta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mashaariicda ay hay-adda UNICEF ka wado magaalada Burco iyo deegaanada xukuma gobolka Togdheer.
To thank all of you very much for receiving us this morning. We are here as a UNICEF delegation, a cross-sectoral delegation covering education, Water and sanitation, health and nutrition, child protection. And as a team, we're here to discuss with the government line ministries here about UNICEF's programs in Togdheer region and review activities in the past and ongoing activities and see how we can.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale ayaa isaguna u mahadnaqay hay-adda UNICEF iyo sidoo kale saraakiishan uu kulanka la qaatay.
Waxaanu ka wada hadlaynay runtii mashaariicda ka socda gobolka Togdheer ay ka fuliso hay-adda UNICEF, oo runtii aan u aragno inay tahay UNICEF hay-ad lafdhabar u ah gobolka Togdheer oo ka shaqeysa dhammaan wasaaradaha lafdhabarta u ah mujtamaca nolosha, oo ay ka mid tahay caafimaadka, oo biyuhu ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay, shaqadii shaqaalaha, wasaaradda cadaaladda. Runtii shaqada ballaaran ee ay ka hayso gobolka hay-adda UNICEF waa uga mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaanu ka wada hadalnay in lasii dardargeliyo oo shaqooyinka ay hayaan lasii labanlaabo, si maaragtay ay u midhodhal u noqdaan shaqada ay ka wado gobolka Togdheer. Shaqadii hore ay qabteen iyo tan iminka socota iyo ta aanu ka filaynabana waa uga mahadnaqaynaa. Runtii waa wafdi heerkeedu de uu sarreeyo, oo intii aanu xafiiska joogay aan maanta kow ay ka tahay wafdi inta leeg aanu halkan maaragtay isugu nimaadno oo aanu iska xogeysano oo iskana wareysano shaqooyinka ay gobolka ka qabteen, iyagoo runtii dee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba shaqooyin noocan oo kalea goboleeda kala duwan ay ka hayaan. Waa uga mahadnaqaynaa, waana isla afkaranay runtii, waana isla fahnay in wixii maaragtay gaabis noqdayna hadda la dardargeliyo, wixii kalena sidoodii ay u socdaan.
Khaliil Baraauraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee waxbarashada ah ee gobolka Gabiley iyo gudoomiyihii hore.
Halkani waa munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore waxbarashada gobolka Gabiley Cabdilqaadir Cabdilaahi Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland usoo magacowday gobolka Gabiley Xuseen Ibraahim Xasan. Waxaana munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo sidoo kale badi labeenta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, xeerdhaalyaha gobolka, taliyaha howlgelinta iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay labada gudoomiye xilka la kala wareegaya.
Una bisil, maxaan ku dhahay, wada shaqaynta iyo walaaltinimada iyo dhinac walba marka laga eego, runtii dad u bisil weeye. Keliya gobolka Gabiley waxay caqabaad aan kuu sheegayaa hal iyana uu leeyahay, arrintaasna waa xagga dhulka ay leeyihiin dugsiyadu.
Waxa weeyaan in la ii duceeyo kow, oo la iigu duceeyo in Ilaahay hawshaa oo ii soo xil saaray. Iigu duceeya oo iigu duceeya oo iigu duceeya.
Guddoomiyihii hore ee dee nala joogayey, infact wuxuu ahaa shaksi markaa aada iyo aad hawshiisa uga adag.
Cabdilqaadir waxaanu rajaynaynaa guul, waananu isla jaan qaadi doonaa un isagana guddoomiye kastana annagu waanu la shaqaynaa si qurux badan.
Cabdiqaadir wuu dallacay oo gobol weyn oo gobolladii waaweynaaye ayuu dallacay. Waxbarashada gobolka Gabileyna maanta way dallacdayoo guddoomiye gobol weyn laga soo wareejiyay haddii lanoo wareejiya dhammaantood waanu dallacnay.
Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Xuseen, soo dhawow baan leenahay, garbahaagan taagannahay.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa saaka inaanu xafladdan dhammaanteen isugu nimi xil wareejinta ah.
Labadoodaba waanu ducaynayaa, labadoodaba laba xil bay la kala wareegeen.
Inta itaalka iyaga waxba idinka aqran mayno qolada madaxda ee Gabiley.
Waxaanu isleenahay mas-uulkaasi ama Cabdiqaadir shaqada uu qaranka u hayay wuxuu uga soo baxay muddaduu hayay shaqadaasi sidii qaranku u baahnaa. Diyaar baanu kuu nahay, waanunu kula shaqaynaa.
Intaasoo khibradood Gabiley markaa way nasiib badan tahay, waxay ku nasiib badan tahay Cabdilqaadir oo wixii la sii wada sallaxay iyo Xuseen oo halkii kusii hayn doona waxna ku kordhin doonaa idiin yimid.
Maamulka iyo waxbarashadu in la isku bedbedela waa sunnaha dowladnimo unbay ayay ka mid tahay. Taa horta waa soo dhaweynayna iyada. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay soo dhawow oo ku soo dhaweynaynaa, waxaa timi adiguna gobolkaagii.
Guddoomiyihii hore oo isagu nin waayo arag ah, rogcadaay ah ee gobolka Maroodijeex Galbeed, iminkana guddoomiyaha gobolka Gabiley, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa runtii aad ba lagu kalsoon yahay. Macallin buu usoo ahaa madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intaas tusaale loogu filan baan malaynayaa. Dardargelinta wasaaradda ka socota Dadka la isku bedbedelaya maaha qof jeclaysi iyo cid la necbiye maaha. Waxaa la doonayaa in la dardargeliyo markaa tayada waxbarashada.
Isla maanta waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland xilalka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee xarunta agoomaha gobolka Gabiley Fi Aadan Meecad iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee wasaaradda usoo magacowday xarunta agoomaha Gabiley Axmed Dheere. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Waanu sii mahadnaqaynaa markaa hooye Safiya shaqadii wanaagsaneeda ka soo qabatay xaruntan ilaa asaaskeedii, taariikh dheer bay nooga sheekaysay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intii aad soo qabatay wax lagu ogyahay, wax ubadkaagii dadkaaga aad gashatay weeyaan. Waxaa kaloo rajeynayaa maamulaha cusub Axmed, shaqo badan baa kule u taala. Ubadkan waxbarashadooda ayaa lambar one ah, inaad tayadooda waxbarashada aada xoogga saarto. Miisaaniyaddii hore iskuulka loo siin jiray waa la kordhin doonaa.
Waxaan la wareegay 50 ardaya iyaan kolkaa kula wareegay. Labadaa qol iyo xafiis baan ka dhisay. Marka waxaan dhisay haddana halkiisu waxaan ka sameeyey hoolkaasi. Shaqaalaha kale wuxuu ku salaysan yahay dowladda hoosaa siisa min 400 oo Somalilaana, min $150 baan anigu gacantayda ka siiyaa dumarka 400-taa ee dowladda hoose markay qaataan iyo galbeed bay maareeye ka yihiin.
Insha Allah waxa weeyaan annagana maadaama ay wasaaradda waxbarashadu ii igmatay hawshaa, waxaan diyaar u ahay inaan hawshaa guto haddii Ilaahay idhaahdo, intii karaankayga ahna aanan waxba kala hadhin.
Waayala Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Maareeyaha cusub ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa kormeer ku soo maray jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Kalabaydh oo dhismihiisu socdo.
Kormeerkani maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed iyo wafdigani u ballaadhan uu hogaaminaya ay ku soo mareen wadada isku xidha Hargeysa iyo Kalabaydh oo dayactir ballaadhan ay ka socdo ayaa waxay ku soo indheindheeyeen habka ay shaqada uga socoto wadadaas. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina maareeyaha uga warbixiyey habka ay shaqadu u socot iyo weliba marxaladihii ay soo martay labadaba injineerada gacanta ku haya wadadaasi.
Hargeysa Kalabaydh waxaan leeyahay dhammaantood soo dhowaada. Waxaan halkan socota shaqa aad u ballaadhan oo waddanka iyo dadkaba waxtar u leh. Waxaad ogeydeen waddadan siday ku soo bilaabantay horaantii sanadkan. Waxaad ogeydeen waddadan shilalka badana ka dhici jiray iyo siday u ekayd markii hore, amba hooga badan lahayd iyo rafka badan laga soo mari jiray. Nin baabuur yar wata ma kumuu saamoon jirin, sababtoo ah isla markaaba waxa ka bixi jiray amba ruqunta amba meelaha ugu badan ee shilalka sababa ahayd. Inta badan hadalka waxaan uga tegi doonaa managerka waddada.
Injineerka waddada wadaa uu idiin sheegay, waddadani waa tii muddo dhoweyd la bilaabay, iminka dhowr bilood bay socotay, meel wanaagsanna way maraysaa, inkastoo shaqo fara badan ay hadhay oo tii ahayd calaamadaha iyo nabadgelyada iyo wixii ka shaqaynayay ay hadhsan yihiin. Haddana kol haddaan Gebile ku dhownahay, Kalabaydhna waa ku xigaa. Marka dee inta isbeddelay keentay dadkuwa markhaati bay ka yihiin, indhuuna way arkayaan. Waxaan markaa halkan aad ugu faraxsanahay in Axmed oo maareeyaha cusub oo nin qiimo leh oo horena aanu isku naqaanay, Ceerigaabo ka wada shaqaynay, mashaariicdii USAID-ka aanu ka wada shaqaynay, isagoo xogayaha dowladda hoose Ceerigaabo ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu maantana mar labaad wada shaqayno, isagoo nin howlkara ah oo furfuran oo dadka aan si ballaadhan oo odaynimo ah oo madaxnimo ah u qaabila oo aan dadka carqaladaha sameeye ahayn. Haddii uu maanta noo yimid oo mashruuca dhammaystirkiisii iyo wanaajintiisiiba uu nagala qayb galo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waayo waxaan anu aqoontaan u leeyahay waxa weeyaan dhowr iyo toban mashruuc oonu Ceergaabo ka fulinay.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay dhammaystirka wadadaasi iyo weliba wadooyinka kale oo horumarineed ee dalka ka socda.
Waxaan leeyahay shaqadu way noo socotaa, si fiicanna hay noo socoto. Goobaha kale oo shaqada ka socotana haddii Ilaha yidhahdo waa booqan doonaa. Aniga mashaariicdii laigu wareejiyey oo maareeyihii hore Cusmaan igu wareejiyey bay ka mid tahay waddada tani. Kuwa kale oo laigu wareejiyena waan haddii aan la yidhi waa booqan doonaa. Arrimata siday u socotana aad baan ugu faraxsanahay. Hawlkama daale baan leeyahay, weli waa hogadii. Innagu waxa weeye dhulkeennaan u shaqaynaynaa, shaqo ballaadhan baa nayloo idmaday. Shaqada nayloo idmaday shalay aan ka soo baxna raba inoo gacantiisa wada haysana, wakhtigeenna aan gelinno dee hawshaan ummadda u haynay, hawshaan ummadda u haynay. Waxaan kaloo halkan rabaa ummaddan waddooyinka markii la bilaabay dhammaan ummadda reer Somaliland way iswada garab taageen. Waxaad moodaa waayadii dambe in xoogaa si loo leecay. Waxaan leeyahay waddooyinka yaan reer Somalilandow, saqiir ow kabiir, Aqoon-yahan iyo mataqaana dhammaanteenba aynu waddooyinka sidaynu garab taagno, isu garab taagno, aynu isu garab. Wadda la'aani waa nolol la'aan. Ganacsi ma jirayo, gaadiid ma jirayo, nolol ma jirayso. Waa halbowlihii mataqaana isugu kan xidhaya dhammaan arrimaha bulshada iyo infrastructurekii dalka. Waxaan leeyahay aan soo celinno contributionskii iyo ololooyintii iyo mataqaana abaabulkii waddooyinka ha soo noqdeen, baan soo celin doonaa haddii ilaa yidhahdo.
Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in waddooyin badan inoo hadheen, in badanna aanu gacanta ku hayno, orodkayaga iyo gucladeeduna aanay yarayn. Laakiin waxaanu shacabka u sheegaynaa inaanaan jiingada dhisin ee aanu dhisno waddooyin, inaanu dhisno. Saas ogeed ina loo sabro oo waddooyinku maaha dabakaayooyin la taaga maaha. Aqoon bay u baahan yihiin, cilmay u baahan yihiin, gaadiid bay u baahan yihiin, culays bay u baahan yihiin. Sidaa ogeed waxaanu shacabka ka codsanaynaa inay iyaguna noo samraan. Waanu ognay in wadnaha iyaga dhiigga habayo, baabuurtayadii maalin walba god ku dhacayso. Waa aragnaa, waa daawan maynee, waxaanu rabnaa sidaan wax uga qaban lahayn.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu wararka idinku hayno waxaa ka mid a:
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo dhoweeyey fanaanka Cali Bira oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee dalka Etoobiya, kana soo jeeda deegaanka Oromiya. Waxaana safarkiisani ku wehelinayey abaagadayaasha dhaqanka deegaanka Oromiya iyo wafdi kale.
Hargeysa waa markii horey weeyaan waxaanu nimid. Aad aad baan u faraxsannahay sida istiqbaalka noo sameeyeen iyo wax kasta. Waan idin jeclaynaa ba ha gabi halo Hargeysa.
Waxaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey fanaaniin ay ka mid yihiin Maxamed Maxamuud Ciga Busi, Sahra Ilays iyo fanaaniin kale oo reer Somaliland. Waxaana casuumadda iyo goobta ay degeenba bixisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a fanaaniinta Somaliland, waxaanay sheegeen inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan fanaanka Cali Bira iyo wafdiga la socda. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo af ku hadlaya afka madaxda wasaaradda, wasiirka warfaafinta, ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, oo i soo faray inaan soo dhoweynta uga qayb galo wasaaradda warfaafinta oo casuumaddan iyo soo dhoweyntanba u fidhisay fanaankeenna weyn Cali Bire iyo asxaabtiisa la socota. Waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii, innaga iyo idinku isku mid baynu nahay. Kaasina waa kaayagii, kanna waa kiinnii. Ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Annana waa idiin iman doonaa. Madaxdii wasaaradduna salaam bay iinkii soo fartay.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa fanaanka weyn ee qaaliga ah ee reer Etoobiya, Cali Bira. Adeero, soo dhawow baan ku leenahay. Waa Somaliland halkani, halkanaan kugu soo dhaweynaynaa. Waa fanaaniintii iyo odayaashii iyo abwaanadii dhammaantii. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow.
Waxaan idin leeyahay ha ismartiyeynina. Waddankana waa waddankeennii labaad, keennii kalena waynu ka nimi. Waxaad ka dhalateen qolo qabiil ballaadhan oo la yidhaha fan iyo suugaan, fanaaniin baad ka dhalateen. Wuu ballaadhan yahay, tol ballaadhan baad leedihiin. Ha ismartiyeynina. Fanaaniintii intanoo keliya kuma koobna, way soo socotaa.
Waxa maanta farxad noo ah waanu aada ugu faraxsanahay inaanu maanta Hargeysa ku soo dhoweyno.
Qaar ka mid ah wafdiga uu hogaaminaya fanaanku oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin sida lagu soo dhoweeyey Somaliland.
Hargeysa iyo Somaliland.
Abaalkaad maanta iyo ka hadda ka hor baad noo gasheen 100% waan idiin haynaa. Somaliland iyo Oromiya, siiba Oromiya, Itoobiyada kale iyadoon ahayn, waxaynu nahay walaalo. Reer Somaliland 100% ha joogaan, ha jiraadaan, weligood ha jiraan ayaan leenahay.
Abbaa wallisaa keenya guddaa beekamaa Ali Birraadhaa wajji eega wasana irraa, border irraa eegalle ilaa asi kabaju nu dhufaan nu taqabbalanii nu fiduu isaanii ummata Hargeysaatii fi shacaba Hargeysaatii fi qeyroo isaaniitii fi barbaartaa isaaniitii fi galatoomaan jaa. Thank you very much.
Somaliland waan salaamayaa. Ilaahay ha barakeeyo dadka isku siman oo maanta kadib barako weyn Ilaahay ha idin siiyo reer Somaliland oo dhan.
Waxaan markaa maanta fursad u helnay in aan ustaadka weyn, al-ustaad Doctor Cali Maxamed Cali Bira, inaan Hargeysa uu soo boqoolo. Waxyaabaha uu iga codsaday bay ka mid ahayd. Wuxuu yimiday shirkii labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada ee lagu qabtay Jigjigeed, aada la socoteen, heesihii uu ka jeediyeyna waad ogeydeen. Taasuu markaa u yimid. Intuunan iman markaa horteed buu igu yidhi: "Cabdiraxmaana, waxaan rabaa kolkay dhammaato inaad Hargeysa Itusto aad buu ugu hamiyey Hargeysa, yani aad buu u jecel yahay Hargeysa. Markaa inaad saasaan markaa programka anigiyo Sahra, fanaanada weyne Sahra Ilays, aan ku qaban qaabinay, Ilaahayna noo suurtogeliyey. Min maalin markaan Wajaale ka soo galnay, maxaan ku dhahdaa, controlka immigrationka si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Ilaa aan waddada soconay si fiican baana loo soo dhoweynay. Waa wixii lagu yaqaanay dadka Somaliland.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Halka idin warkaasi kala socotaana waa Telefishinka Qaranka Somaliland, stuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa shacabka dalka Mareykanka ugu baaqay inay ka fogaadaan fikir kasta oo ku salaysan cunsuriyad.
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa shacabka Maraykanka ugu baaqay inay ka fogaadaan kana soo horjeestaan fikir kasta oo ku salaysan cunsuriyad, islamarkaana kala qaybinaya shacabka Maraykanka. Barack Obama waxa uu intaasi ku daray inuu aada uga xun yahay dadka dhowaanta lagu xasuuqay gobolada Texas iyo Ohio ee dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay 31 qof, isagoona arrintaasi ku tilmaamay mid keeni karta in qof kasta oo ay madax martay cunsuriyaddu uu si fudud dad aan waxba galabsan u dili karo. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ma uu sheegin cid gaar ah oo dalkaasi ka abuureysa nacayb bulshada dhexdeeda ah, inkastoo ay jiraan xubno xisbiga Dimuqraadiga ah oo ku eedeeyey Madaxweyne Trump inuu mas-uul ka yahay nacaybka iyo takoorka kusoo xoogeysanaya bulshada waddankaasi Maraykanka.
Xukuumadda dalka Liibiya ee Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ayaa ciidamada ka amar qaata Jenaraal Khaliifa Xaftar ku eedeeyey inay duqeyn cirka ay ku dileen dad shacaba.
Xukuumadda dalka Liibiya ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ayaa ku eedeysay ciidamada ka amar qaata qabqablaha dagaal ee Jenaraal Khaliifa Xaftar inuu duqeyn cirka ku dilay dad shacab ah oo ku sugan magaalada Qala ee deegaanka Marsuuq. Sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Liibiya laguna magacaabo Ibraahim Cumar ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Jenaraal Khaliifa Xaftar ay duqeyn cirka la beegsadeen dad shicib ah oo aan hubaysnayn, isagoona ku tilmaamay dembi dagaal oo laga galay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Saraakiisha ciidamada Xaftar ayaa ku sheegay in duqeynta ay la beegsadeen magaalada Qala ay ahayd mid lagu bartilmaameedsanayay ciidamo ajinabi ah oo calooshooda u shaqaystayaal ah kana soo jeeda dalka Jaad, kuwaasi oo ku tala jiray inay soo weeraraan ciidamada jenaraalka. Geesta kale, ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay nabadeynta dalka Libiya Qaasim Salaama ayaa ka codsaday in xabad joojin ay sameeyaan dhinacyada ku dagaalamaya dalka Libiya maalmaha Ciidal Adxa ee barakaysan.
Xabad joojintii u dhexaysay dowladda dalka Siiriya iyo mucaaridka ka dagaalama dalkaasi ayaa burburtay kadib markii xukuumadda dalka Siiriya oo kaashanaya diyaaradaha Ruushka ay weerar ku qaaday goobaha mucaaridka.
Wararka ka soo baxaya dalka Suuriya ayaa sheegaya inay fashilantay xabad joojin u dhexaysay ciidamada xukuumadda dalkaasi iyo mucaaradka hubaysan ee ku sugan gobolka Idlib, kadib markii diyaaradaha xukuumadda iyo kuwa Ruushka oo taageeraya ay weerar duqeyn ah ku qaadeen goobaha ay mucaaradka hubaysan ay kaga sugan yihiin gobolka Idlib. Saraakiisha xukuumadda Suuriya ayaa fashilaada ku timid xabajoojintaasi ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin mucaaradka hubaysan oo gantaalo ku weeraray xarumaha ay ciidamada qaranku kaga sugan yihiin gobolka Idlib, kuwaasi oo ay sheegeen inay si toos ah u laayeen dad shacab ah oo aan hubaysnayn. Geesta kale, xukuumadda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay weerar ku qaadayso maleeshiyada Kurdiyiinta ee YPG ee ku sugan waqooyiga webiga Furaad ee gudaha dalka Suuriya, iyagoo ku tilmaamay in maleeshiyadaasi oo taageero ka haysata dowladda Maraykanku ay khatar ku yihiin amniga qarannimada Turkiga.
Warkii Telefishinka Qaranka Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga ku leenay magaalada Hargeysa aynu guud ahaanba intaas kusoo gabagabaynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada Telefishinka Qaranka Somaliland iyo warka telefishinka qarankaba. Intaan ku kulmi doono warkan lamid ah, aniga iyo weliba asxaabtii kale igala qayb qaatay waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.